Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qof kasta abuuray, qof kastaana waa tegayaa. Cabdi Cabdilaahi qof wanaagsan buu ahaa oo saalixa oo qiimo badan labuu ahaa. Muddana waanu isnaqaanay, ehel baanu ahayn. Caruur wanaagsan iyo ehel wanaagsanna wuu ka tegey, qoys aad u wanaagsan buu ka tegey oo Ilaahay barakeeyey oo dad fiican ah, dadka qurbaha joogiyo dadka halkan jooga labaduba. Maanta xaqii baa u yimid. Xaqu inuu imaadana dhibaato kuma jirto, qof kasta xaq wuu sugayaa. Laakiin dee dhibaatadu waxa weeyaan qofka bini aadamkaa ee muwaadinkaa ee dalkiisii joogaa inuu xaq helo oo xuquuqdiisa waayo, taa dhibaatadii waa taa weeyaan. Waxaanan u arkaa anuu inay muddadaa dacwaddu raagto oon ka shaqeeyey, weliba oon qayb ka ahaa oo qoyskiisu markii halka ka yimaadeen aan kala shaqaynayey. Dhibaatadu ay tahay in la dhayalsanayo dadka marka hore intay xidhaan inay eeddii dacwadda iyo sidii dacwadda loo wadi lahaa ay iyagu dib u dhiganayaan, oo dacwaddii galdacwadeedka ay haysteen uu raagayo, oo iyagiyoon eed dhammaystiran haysan ama markhaati dhammaystiran haysan uu qofkii maalin walba iyaga u xidhnaanayo. Taasina de waa cadaalad darro weeyaan. Qof baa la eedeeyey, muwaadiniin badan baa jira imikadanba xidhan oo wada eedaysan, laakiin waxa weyaan dee inaanu qofkii aad soo xidhatay haddana adiga dhayalsigaagii iyo adiga dantaadii gaarkaa iyo noloshaadii gaarkaa, ama sharci joog ama ha joogine, dee inuu u dhibaatoodu xaq ugu yimaado. Xaq waa xaq weeyaan, laakiin waxa weyaan ta dhibaatadii waa taa weeyaan. Marka ciidamada dembi baadhista iyo xeerlaalinta labaduba dhibaatooyinka ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka qofka muwaadinkaa la xidho, waar xaqiisa mariya oo dacwadiina u dedejiya. Maxkamaddu halkaasay fadhidaa, marka loo geeyo maxkamaddu way marisaa sharciga. Maxkamaddu xataa hadday dib u dhigta, iyagay markhaatiga dib ugu dirtaa, iyaga inay dacwadda dhammaystaan dib ugu dirtaa. Markaan waxaan leeyahay waxa weeyaan, waar dad badan Cabdi Cabdilaahi xaqii baa u yimid, laakiin dad badan oo kaloo muwaadiniina oo xaq leh oo tuhun ku eedaysan ayaa dhibaatadaa uu maanta u dhintay dhibaato lamida berrito u dhiman kara. Marka dadka xaqooda siiya oo muwaadiniinta xaqooda u dedejiya oo waxay dembi leeyihiinna ku caddeeya, waxaanay lahayna dee ummadda uga soo fasaxa. Ha ku haysanina tuhunka aad idinku qabtaane, laakiin xaqa ay leeyihiin dee muwaadiniinta ha la siiyo. Marka waan u tacsiyadaynaa Cabdi Cabdilaahi qoyskiisa, dad dibadda joogiyo dad halkan jooga intaba. Waxaan leenahay nasamir iyo iimaan. Dhibaatadu way dhacdaa, wax walbaaba way dhacaan, qadarkana Ilaahay baa haya. Qadarka qofka biniaadamkii ma hayo, Ilaahay baa haya. Waanu jeclaan lahay inuu dibadda noogu soo baxo, inuu tuhunkaa lagu hayaa uu been noqdo, in tuhunkaa lagu hayaa uu iska baraxo, in tuhunkaa lagu hayaa aanu waxba u yeelin oo maanta aanu halkaa wada joogno waanu jeclaan lahayn. Laakiin xaqii baa yimid, xaqana waan ku samraynaa, waana raalli baanan kunay wixii Ilaahay uu keenay. Laakiin waxa weeyaan dadka kale ee dhibaatadaasi ku dhici doonto dee xaqooda hala mariyo. Waa mahadsanid.